أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhahay: uma abuurin samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, waa wax walbo jire, uma abuurin ilaa bilxaqi, xaq ayaan u abuurnay. Dheeldheel ma ahan iyo ciyaar ciyaar, waa xaq ku tusaya jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu asiga keligiis xaq u leeyahay in la caabudo. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo aqbali waayey inay Ilaahay keligiis caabudaan, camaa undiruu, wixii looga digay, mucriduuna, kuwa ka jeesanaya waay. War waxaan ha samaynina, jahannama ku gelaysiin, Ilaahay keligiis caabuda, amarkiisa qaata, ka dambeeya. Way diideen. Maxay mutaysanayaan? Jahannamay mutaysanayaan. Xujaa la hordhigaa marka: قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا. Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay: itusa bal waxa, قل أرأيتم, bal ka warrama, maa تدعون, waxaad caabudaysaan Ilaahay ka sokow, itusa waxa ay abuureen. Ku dheh saas, ku dheh, u sheeg. Maada khalaquu min alardi, dhulka waxay ku abuureen maxay ku leeyihiin? Dhulka waxa yaalla iyo dhulkaba. Am lahum shirkun fi samaawaat, mise samooyinka Ilaahay shirka kula yihiin? I'tuunii bikitaabin, kitaab iila imaada. Aayadihii kowniga ah haddaad diideen oo cirka iyo dhulka iyo aad diideen, kitaab la imaada. Ha, min qabli hada aw athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. Kitaab la imaada amba wax kitaab daliil laga soo qaatay la imaada oo caddaynaya in Ilaahay in la caabudo aysan xaq ahayn. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Ma la keeni karo. Marka Ilaahayga cirkan iyo dhulkan iyo cid walba abuuray ka dambey amarkiisa, noloshaada adduunye iyo tan aakhiro way fiicnaane, way wanaagsanaane, waa guulaysane, horumaraa hele, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, waxau doono ayuu sameeyaa. Facaalun limaa yuriid, cid hor istaagi karta male. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba u awoodyaa, wax walba ayuu awoodyaa. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, naxariis badna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cashirkeenna ayaan gelaynaa, kitaabkii Shamaa'il Muxamadiya ayaan bilaabaynaa. Cashirkaas waa soo wadna, tixanuu ahaa, shan cashiraan ka soo qaadanay, kanna waa kii lixaad, waa kii lixaad kitaabka Shamaa'il Muxamadiya oo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaysa sifaadkiisii, waxyaabihii uu la macaamili jiray, wuxuu haystay, wuxuu isticmaalayey, say u yaaleen, soo u isticmaali jiray, waxaasay ka hadlaysaa. Cashirkii lixaad ayaan maraynaa, waxaana ka bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo xadiiska 84 amba 84, kaasaan ka bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wuxuuna ka hadlaa baabu maa jaa fii dikri, wuxuu ka hadlaa wixii ku yimid. Baabu wuxuu u baab yahay maa jaa, wixii ku yimid, wixii ku soo arooray, wixii ka hadlaayey, fii dikri khaatami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fii dikri waxaa lagu sheegaa khaatami rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay faraantigiisii, fargalkiisii ayaa lagu sheegaa. Fargalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii ku soo arooro axaadiis ah ayaa meeshaan lagu xusaa, lagu sheegaa, looga hadlaa. Si fiican u dhegeyso waay. Xadiiska 84 amba 84 ayaan ka bilaabaynaa. Xadahanaa Qutaybata bni Saciid. Qutayba waxaa laga wariyey, xadahanaa waxaa noo waramay, Qutaybata bna Saciida noo waramay, wa gayru waaxidin, can Cabdillaahi ibni Wahbin, can Yunis, can Ibni Shihaab, can Anas ibni Malik. Anas ibnu Malik radia allahu canhu, saxaabigaas ayaa qaala waxa uu yidhi: kaana wuxuu ahaay khaatamu nnabiyi, Faraantigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, min waraqin, mid ka samaysan fido ka samaysan amba qalin ka samaysan uu ahaa. Wa kaana fasuhu, faskiisana wuxuu ahaa xabashiyan, mid xabashi ah ayuu ahaa. Faskiisana wuxuu ahaa xabashi ayuu ahaa. Marka fasuhu maxaa laga wadaa? Fasuhu waxaa laga wadaa faraanti markaa gashatid meel kuusan uu leeyahay, meeshaas kuusan ayaa laga wadaa. Faraantiga meeshiisa kuusan wareeguu leeyahay, meelna way kuusan tahay. Meeshaas ayaa la naqshadeeyaa, wax lagu qoraa, magac lagu qoraa, wax lagu sameeyaa. Marka faraantigiisa min waraqin ayuu ahaa. So faraantiga wareegiisa wuxuu ka samaysnaa qalin, laakiin meesha kuusan waxay ka samaysneed. Fasahu xabashiyan ayuu ahaa. Xabashiyantaas waa wax xabashi laga keenay, waxaana la yidhaahdaa dhagax ayuu ahaa. Dhagaxaantan wax lagu qurxiyo oo dhaymanka iyo camal loo isticmaalo ahay, ayoo reer Xabash laga keenay, dhulka Xabashada laga keenay. Xadiis kalena, riwaayad kalena waxaa lagu sheegaa inay ahayd qalin. Marka meeshaas faska ah waa meesha kuusneed ay ku qorneed Muxamedun rasuulullah ayaa ku qorneed. Marka faraantina waa ahaa tiimbaro oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku tiimbareeyana waa ahaa. Faraanti uu gashanayana wuu ahaa, uu ku labisanayo, warqadahana wuu ku tiimbarigaray jiray. Soo meeshaas nashqadaysan waay. Marka fasuhu meeshaas kuusan oo magac lagu qoro waay. Xabashiyanna meeshaas kuusan waxaa la geliyey waxay ahayd wax reer Xabasha laga keenay oo ahaa dhagax, dhagaxaanta sida dheemanka loo isticmaalo. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 85 amba 85. Xadahanaa Qutayba, xadahanaa waxaa noo waramay. Marka hadalkan waxaa soo dhahaya Imaamu Tirmidi raximahullah. Wuxuu leeyahay marka xadahanaa waxaa noo warramay Qutayba, xadahanaa Abu Cawaana can Abi Bishrin can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhu. Mar walba kan u dambaysa waa saxaabi. Ana annabiya, in Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ittakhada uu yeeshay amba uu samaystay khaataman, faraanti oo min fidatin, qalin ka samaysan. Xadiiska hore marka la macno yahay. Fa kaana wuxuu ahaa yakhtimu bihi, inuu ku tiimbaraynaayo. Faraantiyo u ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Marka ittakhada wuxuu yeeshay khaataman, faraanti, faraantigaasoo min fidatin ka samaysan, qalin ka samaysan ama fida ka samaysan. Fa kaana wuxuu ahaa yakhtimu bihi, inuu ku tiimbargaraynayo. Walaa yalbasuhu, mana labisanaynin, mana hee labisanaynin. Marka xadiiskan intaa u dambeyso walaa yalbasuhu ayaa siyaado ku ah, intaasaa daciifa, laakiin inta kale xadiiska way sugan tahay. Xadiiska u horeeyo 84 amba 84 xadiis wuxuu ahaa saxiix ah ayuu ahaa. Xadiiska 85 amba 85na waa xadiis kale oo saxiix ah, marka laga reebo walaa yalbasuhu, intaas ayaa daciif ah. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu faraanti lahaa, faraantigana gashan jira, ku labisan jira, way sugan tahay. Inuu wax ku tiimbargaraysan tahay iyadana way sugan tahay, oo tiimbar ahaan u isticmaali jiray. Isla mawduuc ayaan ku jirnaa. Xadathana xadiiska 86 amba 86. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala Xafsu ibnu Cumar ibnu Cubayd Addanaafusi xadahanaa Zuhayr Abu Khaythama can Xumayd can Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: kaana wuxuu ahaay khaatamu nabiyi, tiimbarihii Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa min fidatin, mid ka samaysan qalin. Fasuhu minhu, faskiisana waa meesha naqshadaysanoo kuusan oo Muxamedun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ay ku qornaa jirtay faraantiga. Fasuhu, faskiisana wuxuu ahaa minhu, asagoo ka samaysnaa, macnaha fida oo ayuu ahaa, wareegiisana fida u ahaa. Fasuhu meeshiisa kuusanna waxay ahayd iyadana fido kaley ahayd. Xadiiska 87 amba 87 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Isxaaq ibnu Mansuur xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam xadathanii abi can Qataadata can Can Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: lamaa araada, marku doonay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, an yaktuba, inuu u qoro, ila alcajami, cajamtii inuu u qoro, boqortooyadii reer Faaris, boqortooyadii reer maxuu ahaa Ruum, Qays iyo Kisra iyo wixii lamidka ahaa, inuu warqado u qoro ou fariin u diro markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam doonay waay. Lamaa goortii, lamaa araada, markuu doonay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, an yaktuba, inuu qoro, ila alcajami, boqoradii reer cajam uu u qoro, Faris iyo Ruum iyo kuwa noocaas ahaa. Qiila lahu, waxaa loo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo yidhi: ina alcajama, cajamtu, laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, ilaa kitaaban, kitaab maahane, qoraal maahane, oo calayhi, dushiisa ahaatay, khaatamun, tiimbaro. Warqad aan tiimbaraysnayn ma aqbalaan. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fasdanaca, wuxuu samaystay, khaataman, khaatim ayuu samaystay. Fakaannii anduru, waaba aniga oo fiirinaya, ilaa bayaadihi, caddaantiisa, oo fii kafihi, kafkiisa ku dhex sugan. Waa kaf intaana la yidhahda, meeshaas ayaa la yidhahdaa. Fakaannii anduru ilaa bayaadihi, caddaantiisa anoo fiirinayo, oo fii kafihi, kafkiisa ku dhex sugan. Xadahanaa Moxamed ibnu Yaxya, waa xadiiska 88. Xadahanaa Moxamed ibnu Yaxya, xadahanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari, xadathanii abi can Humaamata can Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi. Xadiiska 87na wuxuu ahaa saxiix, 86na wuxuu ahaa saxiix. Xadiiska hadda aan joognana waa 88, xadiis kale oo saxiix ah waay. Can Anas ibnu Malik wuxuu yidhi, qaala, waxa uu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, naqshu khaatami rasuulillaahi, kaana, wuxuu ahaa, naqshu, naqshadaynta khaatami rasuulillaahi, faraantiga rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa. Marka naqshadayntaas maxay tahay? Waa faraantiga meeshiisa kuusan waay, meeshaasaa la naqshadeeya, wax lagu qoraa, waxa lagu qoro oo lagu naqshadeeyo aa laga hadlayaa. Marka kaana wuxuu ahaa naqshu khaatami rasuulillaah, naqshadda waxa lagu naqshadeeyey khaatami faraantigii rasuulillaahi uu lahaa rasuulka Ilaahay faraantigiisii, naqshadiisuna waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam Muxammadun sadrun, Muxamed oo sadar ku taalla, wa rasuulun, iyo rasuul oo iyadana sadrun, sadar ku taalla, wallaahu, iyo Ilaahay oo sadrun, sadar ku taalla. So Muxammadun hal sadaray ahayd, sadarka ku xigana rasuulun ayaa ahayd, waxaa kusii xigay Allaahu. Marka maxay noqonayaan? Muxammadun rasuulullaahi waay, Muxammadun rasuulullaahi intaasaa ku qornayd, laakiin waa isku hoos qornaayeen, sadar, sadar kale, sadar kale, saas iskuma hor qorneen waay. Muxammadun rasuulullaahi waa isku hoos qornaayeen. Xadiisku saasuu tilmaamaa. Waxayna ahayd naqshadii faraantiga meeshiisa kuusan oo faska ah ayuu ku naqshadeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxay macnaheedu tahay? Markii wax tiimbargaraynayo iyadaasuu ku dhufanaya. Marka wuu ku tiimbargaraynaa warqaddii, maxaa ku tiimbargaraysan? Muxammadun rasuulullah. Xadiidka 89 amba 89 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Nasri ibnu Caliyin Aljahdami Abu Camrin, xadahanaa Nuux ibnu Qays can Khaalid ibnu Qays can Qataadata can Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Marka axaadiistan inta badan Anas ibnu Maaligaa wata, waa khaadimkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik xaggiisa ana nabiya, in nebiga sala allahu calayhi wasalama kataba, uu qoray, ilaa Kisraa, boqorkii Kisraha uu qoray reer Faaris, Iyo wa Qaysara, kii reer Ruum, iyo Wanajaashi, kii reer Xabash, boqorkii Xabashida u telinayey. Saddexdaba inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u qoray warqado, oo u qoray oo fariin qoraal ah uu u diray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi, innahum, ayagu boqorradaasi, laa yaqbaluuna, ma aqbalayaan, kitaaban, kitaab, qoraal ma aqbalayaan, warqad wax ku qoran yihiin ma aqbalayaan haddii loo diro, ilaa bikhaatamin, ilaa bikhaatamin, tiimbar ayay ku aqbalayaan, inay tiimbar garaysan tahay ayay ku aqbalayaan. Markaasay akhrinayaan, markaasay qiimeynayaan warqadaanu inay meel hebel ka timid. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, innahum, ayagu boqoradaasi, laa yaqbaluuna, ma aqbalayaan, kitaaban, warqad amba fariin, ilaa bikhaatamin, inay tiimbargaraysan tahay maahane, inay shaabadaysan tahay maahane. Fasaaqa rasuulullaahi, fasaaqa, waxau samaystay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, khaataman, wuxuu samaystay faraanti oo tiimbara ka dhiganayo, xalqatuhu fidatun, wareegiisu fido ayuu ka samaysnaa. Wa naqasha fiihi, waxaana lagu naqshadeeyey dhexdiisa meesha kuusan. Wareegiisa wuxuu ka samaysnaa fida, meesha kuusanna waxaa lagu naqshadeeyey Muxammadun rasuulullah, Muxamed, Muxamedun rasuulullah lagu naqshadeeyey. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u samaystay faraanti uu ka dhiganayo tiimbaro. Xadiiska 89 waa xadiis saxiix ah. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 90. Xadiiskani waa xadiis daciif ah. Hadda aan akrinayno, midka hadda akhri rabno, kaas ayaa daciif ah. Xadahanaa Isxaaq ibnu Mansuur, xadahanaa Saciid ibnu Caamir walxujaaj ibnu Minhaal, can Hamaam, can Ibnu Jurayx, can Izuhri, can Anas ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyey Anas xaggiisa in Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana uu ahaay idaa dakhala, markuu doono inuu galo, idaa dakhala alkhalaa'a, markuu doono inuu galo musqusha, idaa goortii ou doono, idaa dakhala, markuu doono inuu galo, alkhalaa'a, musqusha, nasaca, waa siibi jiriyey, khaatamahu, faraantigiisa waa siibi jiriyey, waa iska bixi jiriyey. Marka xadiisku waa daciif, laakiin musqul inaan lala gelin waxyaabaha ku qoran tahay dikriga iyo adkaarta iyo Qur'aanka lama ogola, way sugan tahay, lalama geli karo. Xadiiska 91 amba 91 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Isxaaq ibnu Mansuur can Cabdillaahi ibni Numayr, xadahanaa Cubaydullaahi ibni Cumar, can Naaficin can Ibni Cumar qaala, Ibni Cumar ayaa waxa uu yidhi, Ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi, Ibni Cumaraa dhahaaye, ittakhada rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay waxa uu samaystay, rasuulkii Ilaahay waxa uu samaystay. Waa xadiis saxiix xadiiskan. Ittakhada rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu samaystay, khaataman, faraanti oo tiimbara u ah, oo min waraqin, min wariqin ka samaysan, fido amba qalin ka samaysan. Fa kaana fii yadihi, gacantiisu ku sugnaay. Faraantigaas qalinka ka samaysan Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu ku sugnaay, asaa haysan jiray. Haddana naqshadaas naqshad lamida cid samaysan karta maysan jirin oo loo ogol yahay ma jirin. Uma kadibna kaana wuxuu ahaay, faraantigaasi wuxuu ahaay, fii yaddi Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq gacantiisa ayuu ku sugnaaday uu ku soo wareegay. Wa kaana wuxuu ahaa fii yaddi Cumara, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu gacantiisuu kusoo wareegay. Uma kadibna kaana wuxuu ahaay fii yaddi Cuhmaana, Cuthmaan binu Cafaan gacantiisuu kusoo wareegay. Muxuu ugu soo wareegaa oo asxaabta kale ugu wareegaynin faraantigan? Leanna ayagaa taladii la wareegay.
Khulafaa Raashidiin afarta ah. Yaa u horeeyey? Abubakar. Yaa ku xigay? Cumar. Yaa ku xigay? Cuthmaan. Yaa ku xigay? Caliy bni Abi Daalib radia allahu canhum. Marka kii koobaad gacantiisu ku wareegay Abubakar ahaa, kii labaad Cumar uu ku wareegay, qofka saddexaad uu ku wareegana Cusmaan binu Cafaan waay. Uma kadibna kaana wuxuu ahaaday faraantigaasi fii yaddi Cuthmaana, gacanta Cuthmaan radia allahu canhu, xataa ilaa iyo waqaca oo uga dhacay fii bi'ri Ariisa, Bi'ri Ariis ilaa uu uga dhacay gacanta Cusmaan binu Cafaan ayuu ku sugnaa. Macnaheedu waxay tahay Cusmaan binu Cafaan oo talinaya oo khaliifadii ahaa oo amiirulmu'miniin ahaay ayaa faraanti ahaan u haystay oo warqadaha ku tiimbargaray jiray ilaa uu ceel uga dhacay. Hadduusan ku dhici lahayn, Cali bin Abi Daalib oo ka dambeeya ayaa la wareegi lahaa. Laakiin xataa waqaca, ilaa uu uga dhaco, fii bi'ri Ariis. Bi'ri Ariis, bi'ri Ariis maxaa waaye? Waa ceel waaye, bi'ri ceel waaye, magaciisuna Ariis yahay. Bi'ri Ariisa, bi'ri Ariisa ilaa uu uga dhaco Cusmaan ayaa haystay waaye. Naqshuhu, naqshadiisu waxay ahayd Muxamadun rasuulullah ayaa ku naqshadaysneed oo naqshad u ahayd. Waana sanadkii lixaad ayuu uga dhacay. Mucayqiib ayaana ku riday ayaa la yidhahdaa. Mucayqiib, Mucayqiibna wuxuu ahaa xoghayntii amba xoghayihii Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Marka waxaa la yidhahdaa Mucayqiib ayaa uga dhacay amba Cusmaan binu Cafaan ayuu uga dhacay. Waana isla meeshiiyo Mucayqiib wuxuu u haayey oo ugu adeegayey Cusmaan binu Cafaan ayaa ii keen dhahay, wuu u keenay. Marka asagoo u dhiibaya ma uga dhacay? Markuu u dhiibay kadib mau Cusmaankii radia allahu canhu uga dhacay? Sidaas camal waay. Waxaan gelaynaa baabka 13aad. Xadiiska hadda ka soo hadalnana waa xadiis saxiixa waay. 91 xadiiska ah waa saxiix waay. Waxaan gelaynaa baabka 13aad, baabu maa jaaa fi takhatumi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu u baab yahay wixii ku soo arooray faraanti gashashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ti hadda waxaa laga soo hadlayay faraantigiyaa laga hadlayay. Hadda maxaa laga hadlaa? Faraantiga soo uu isticmaalaya laga hadlaa. Faraanti gasho, faraantigaa laga soo hadlay, haddana faraanti gasho, gashad, faraanti gashad, faraanti gashadkiisa sidee nabiga calayhi salaatu wasalaam u gashanayay, soo u isticmaalaya faraantiga, taas ayaa laga hadlaa. Xadiiska 92 amba 92 kaas ayaan ka bilaabaynaa oo baabku ka bilaabanaa haddii ala yidhaahdo. Xadahanaa Maxamed ibnu Sahlin ibnu Caskar Albaqdaadi wa Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan qaala, waxay dhaheen labadoodu, akhbaranaa Yaxya ibnu Xasaan, waxaa noo waramay Yaxya ibnu Xasaan, xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaal can Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namir can Ibraahim ibnu Cabdillaahi ibnu Xunayn can abiihi can Caliy ibni Abi Daalib radia allahu canhu. Marka Caliy bni Abi Daalib radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey ana annabiya, in nebiga sala allahu calayhi wasalama, kaana uu ahaay yalbasu inuu labisto khaatamahu, faraantigiisa, fii yamiinihi, gacantiisana uu gashanayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xiranaya, wuu labisanayey. Wuxuu labisanaya faraantiga, waa gashanaya. Intuu gelinaya marka midigtiisa uu gelinaya, midigtiisa ayuu gelinaya, iyadoo beexda uu gelinayana xadiis kalaa sheegaya. Fii yamiinihi, bidixdiisa. Xadahanaa, waxaa noo waramay. Xadiiskaas marka waa 92 ama 92, waana xadiis saxiixa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 93, asiguna waa xadiis kale oo saxiix ah waayo. 93. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun can Xamaad ibnu Salama qaala: ra'aytu ibnu Abi Raafic yakhtatimu fii yamiinihi fasa'altuhu can dalika. Marka qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, ibnu Abi Raafic, Ibnu Abi Raafic ayaan arkay oo yatakhatamu, gashanaya, fii yamiinihi, Gacantiisa faraantiga gashanaya, yatakhatamu faraanti gashanaya, fii yamiinihi gacantiisa midig ah, farta gacantiisa midig ah ayuu wuxuu gashanaya faraantiga. Fa sa'altuhu waan weydiiyey, can daalika arrinkaas ayaan wax ka weydiiyey. Fa qaala waxa uu yidhi, Ibnu Abi Raafic ayaa dhahaya, Ibnu Abi Raaficna ayaa su-aasha weydiinaya, Xamaad Ibnu Salama ayaa weydiinaya. Xamaad Ibnu Salama wuxuu leeyahay: ra'aytu waxaan arkay Ibnu Abi Raafic ayaan arkay oo yatakhatamu faraanti gashanaya fii yamiinihi gacantiisa midig ah. Fa sa'altuhu waan weydiiyey, Ibnu Abi Raafic ayaan weydiiyey, can daalika arrinkaas oo ah inuu midigtiisa faraantiga gashanayo ayaan wax ka weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Cabdallaahi, Cabdullaahi ayaan arkay, Cabdallaahi ibnu Jacfar ayaan arkay oo yatakhatamu fii yamiinihi midigtiisa faraantiga gashanaya ayaan arkay. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jacfar: kaana rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu ahaay sala allahu calayhi wasalam yatakhatamu mid faraanti gashta fii yamiinihi gacantiisa midig ah. Asigana wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa midigta faraantiga gasha jiray, sidaas ayaan aniguna u gashanaa. Xadiiska 94 amba 94 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Yaxya ibnu Muusa, xadahanaa Cabdillaahi ibnu Numayr, xadahanaa Ibraahim ibnu Lfadli can Cabdillaahi ibni Muxamed ibni Caqiil can Cabdillaahi ibnu Jacfar. Waa xadiiskaas 94, waana xadiis saxiixa, laakiin sanadkiisa ayaa daciif ah oo dacfi ku jira. Marka xadiiska 94 waxaa waaye can Cabdullaahi ibni Jacfara waxaa laga wariyey annahu sala allahu calayhi wasalam kaana yatakhatamu fii yamiinih, annahu nebiga sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaay yatakhatamu mid faraanti gashta fii yamiinihi midigtiisa. Soo sanadka xadiiska ayaa daciif ah, laakiin macnihiisu waa saxiix. Axaadiisay saxiixa ahayd ayaa micnahaas ka wada hadlaysay. Xadiiska 95 ama 95 ayaan ka hadlaynaa. Xadahanaa Abulkhadaab, Abulkhadaab ayaa noo waramay, isla mawduuci ayaan ku jirnaa. Xadahanaa Abulkhadaab ayaa noo waramay, Ziyaad ibnu Yaxya ah. Xadahanaa Cabdillaahi ibnu Maymuun can Jacfar ibni Muxamed can abiihi can Jaabir ibni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillaahi xaggiisaa laga wariyey radia allahu canhu, ana anabiya in nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana uu ahaay yatakhatamu mid faraanti gashta fii yamiinihi midigtiisa. Xadiiskanna waa xadiis saxiix ah oo xadiiskii hore ayuu ku macno yahay iyo xadiiska ka dambeeyaba, saasuu saxiix ku noqonaa. Xadiiska 96 ama 96 aan u gudbaynaa, waa isku wada macno. Xadahanaa Moxamed ibnu Xumayd Alraazi, xadahanaa Jariir can Muxamed ibnu Isxaaq can Isalti ibnu Cabdillaahi qaala: kaana Ibnu Cabaas yatakhatamu fii yamiinihi walaa ikhaaluhu ilaa qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yatakhatamu fii yamiinih. Can Salta ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi, Salta ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Ibnu Cabaas, waa Cabdullahi ibnu Cabaase radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa Ibnu Cabaas yatakhatamu fii yamiinihi mid midigtiisa faraanta gashta, walaa ikhaaluhu mana u malaynaayi, mana u malaynaayi amba u malayn maayo waay. Walaa ikhaaluhu u malayn maayo amba uma malaynaayi ilaa qaala inuu yidhi maahane: kaana rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaay sala allahu calayhi wasalam yatakhatamu mid faraanti gashta fii yamiinihi midigtiisa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa midigta faraanti gashan jiray, anna waa gashanaa, midigtan gashanaa faraantiga.
Xadiiska 96 waa xadiis Xasan ah waay. Xadiiska 97 ayaan u gudbaynaa amba 97. Xadahanaa Ibnu Abi Cumar, xadahanaa Sufyaan can Ayuub ibnu Muusa can Naafic can Ibni Cumar radia Allahu canhu ana Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, ana nabiya, in nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ittakhada uu yeeshay khaataman faraanti oo min fidatin, fida ka samaysan. Nebiga wuxuu yeeshay, ittakhada wuxuu samaystay ama yeeshay, khaataman faraanti oo min fidatin, qalin ka samaysan ama fida ka samaysan. Wa jacala wuxuuna ka dhigay amba wuxuu ka yeelay fasahu faskiisa mimaa yali kafahu, wixii soo xigay kaftiisa. Soo kafka waa kanaa marka. Soo faraantiga meesha kuusan bannaankaa la xejiyaa, gudahou soo xejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wa jacala wuxuu ka yeelay fasahu faskiisa, waa meesha kuusan faraantigee, mimaa wixii yeli soo xigay kafahu kafkiisa, waa calaacasha meesha cad waay, gacanta meesheeda cad gudahou soo gelsha waay. Wa naqasha fiihi wuxuuna ku naqshadeeyey, wuxuu ku qoray Muxamedun rasuulullaahi ayuu ku qoray. Wa nahaa wuxuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu reebay, wuxuu diiday waayo, an yanqusha axadun calayhi, an yanqusha inuu ku naqshadeeyo, axadun qof, calayhi dushiisa, qof inuu tiimbari ee faraantigiisa Muxamedun rasuulullaahi ku qorto oo ku naqshadeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Wa huwa aladii faraantigaasna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa oo sidaas u yaallana, wa huwa aladii kii waaye saqada ku dhacay, saqada dhacay oo min Mucayqiiba, Mucayqiib ka dhacay, fii bi'ri Ariisa, bi'ri Ariisna uga dhex dhacay. Soo Mucayqiib ayuu ka dhacay, ceelkaas ayuuna uga dhacay. Marka amba Mucayqiib waa xoghayihii Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu waay. Isaa u yeertay, tiimbarihii ii keenuu yidhi, asoo ceelka jooga, ceelkii ugu keenay. Amba Mucayqiibkooba si toosa uga dhacay ama Mucayqiibkii oo u keenay Cusmaan ayuu kasii dhacay, labada mid waayo. Xadiiskaasu waa 97 hadda aan akhrinay, waana xadiis saxiix ah. Waxaan bilaabaynaa xadiiska 98 ama 98, waana xadiis kale oo saxiix ah waay. Xadahanaa Qutaybatu bni Saciid, xadahanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Jacfar ibni Muxamed can abiihi qaala wuxuu yidhi: kaana Alxasanu waalxuseynu, Xasan iyo Xuseen waxa ay ahaayeen, kaana wuxuu ahaa waay, kaana Alxasanu waalxuseynu, Xasan iyo Xuseen waxay ahaayeen labadooduba, yatakhatamaani kuwo ku faraanti gashta, fii yasaarihimaa gacmahooda bidixda ah. Xasan iyo Xuseen gacmaha bidixda ayay faraantiga gasho jireen. Sidaas ayuu ka hadlaa xadiisku, waana xadiis saxiixa. Marka taasna maxay tusaysaa? Inay bannaan tahay in faraantiga midigta la gashto amba bidixda la gashto. Waxay kaloo culimmadu isku raaceen inay bannaan tahay oo aysan karaahiye ahayn. Bidixdaa la gashanaa karaahiye waaye ma aha. Midigna waa gashan kartaa, bidixna waa gashan kartaa, labaduba way isla bannaan yihiin. Waxay isku khilaafeen yaa fadli badan. Culammadu waxay isku khilaafeen in midigta faraantiga la gashto iyo in bidixda la gashto yaa fadli badan. Culammada soo qaadatay in midigta la gashto inay fadli badan tahay waxay ka soo qaateen axaadiistii tilmaamaysay in midigta wixii fiicanba midigta la gashto ama midigta lagu bilaabo. Xadiiska 99 amba 99 aan gelaynaa. Xadahanaa Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan, xadahanaa Maxamed ibnu Ciisa huwa ibnu Dabaac, xadahanaa Cabaad ibnu Alcawaam can Saciid ibnu Abi Caruuba, ibnu Abi Caruuba, can Qataadata can Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik ayaa waxaa laga wariyey radia Allahu canhu annahu sala Allahu calayhi wasalam, in nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaana uu ahay yatakhatamu mid ku faraanti gashta fii yamiinihi midigtiisa.
Waana xadiis saxiix ah. Marka midigtaa loo badnaa, bidixduna way jirta waay, bidixduna way jirta. Marka saacadda midigta iyo bidixda tee sunna ku awa? Labaduba way bannaan tahay, mid xaaraanay mid karaahiya ma jirto, laakiin waxaa la isku haystaa yaa fadli badan. Sidii faraantiga camal waaye, midigta haddii la gashatid saacadda iyo haddaa bidixda gashatid. Xadiiska 100 waaye marka baabkanu u dambeeyaa. Xadahanaa Maxamed ibnu Cubaydullaahi Almuxaaribi, xadahanaa Cabdilcasiis ibnu Abi Xaazim, can Muusa ibnu Cuqba, can Naafic, can Ibni Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar waay, ittakhada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yeeshay, waxuu samaystay, sala allahu calayhi wasalam, khaataman, faraanti oo min dahabin, dahab ka samaysan. Fa kaana, wuxuu ahaay, yalbasuhu, inuu labisanaayo ou gashanaayo, fii yamiinihi, midigtiisa. Faittakhada annaasu, dadkiina waxay ka yeesheen, khawaatiima, faraantiyo oo min dahabin, dahab ka samaysan. Fadaraxahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay faraantigii dahabka ka samaysnaa ayuu tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: laa albasuhu abadan, ma labisanaayi weligey. Laa albasuhu, ma labisanayo, abadan, weligey. Fadaraxa annaasu, dadkiina way tuureen, khawaatiimahum, faraantiyadoodii oo dahabka ka samaysnaa ayay wada tuureen. Marka maxay tilmaamaysaa? Faraantiga dahabka ah wuu bannaanaa, laakiin markii la xaaraantinimeeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu iska baxsha, waa tuuriyey, asxaabtiina way iska tuureen. Dib dambena loo gashan maayo, oo raggu inay gashtaan ayuu xaaraan ka yahay, laakiin dumarka waa u xalaal. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa haddii ala yidhaahdo. Waa xadiiskii wuxuu noogu egyahay 100aad ayuu noogu egyahay. 400 oo xadiis waaye kitaabkan. 100 ayaan ka gudubnay, 300 ayaa noo hartay. Biidni illaahi alkariim waa wadaynaa, waa joogteynaynaa hadba tabartu inta ay noqoto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa noo fududaynaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa ayaan baranaynaa, waana sii gudbinaynaa. Dadka kale gaarsiiya, sii faafiya. YouTube-ka taga, YouTube-kay ku jiraan casharo playlistiga oo kala duwan, soo booqo, dadkana la wadaag. Jazaakum Allahu khayran kathiira.